Daawadayaal gebi ahaantiinba meel kasta oo dunida daafeeda naga daawanaysaan, kula soo dhawaada barnaamijkeena iyo su'aalaha toddobaadkan idiga imanaya gudaha magaalada Burco. Barnaamijka alaaba waxay idinla socodsiisaa anigoo Xamdi Kaaba, halkaad ka daawanaysaana waa Shaani Films. Laba su'aalood ayaan soo weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Aynu soo daawano, ka bacdina aan isku soo kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Waan ku dhowey, magacayga waa la xidhaa Ayaan la Kayse Cabdi.
Ayaa la su'aal baan ku weydiinayaa. Adigoo daalan baxad ka soo horbaxday guri. Gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna maxaa dab baa ka shidan, olol baa ka baxaya. Albaabna maxaa libax gaajo baktiyaa fadhiya. Keebaad ka geli lahayd labada albaab?
Dee soo kan libaaxu gaajada u baktiyey maa, dee kan libaaxan ka geli lahaa.
Waxaad ii sheegtaa asxaabigii aan weligii tukan haddana ka mid ahaa ehelkii jannada.
Wallaahi dhinaca diinta isku macna heri garan maayo.
Hadaad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdinuur.
Hay Cabdinuur, su'aal baan ku weydiinayaa. Horta xagga diinta see isku tihiin?
Waan isku fiicannay.
Hay, su'aal diinta diiniya ku weydiinayaa. Asxaabigii aan weligii tukan haddana noqday ehlul jannada, bal noo sheeg.
Asxaabigii
aan weligii tukan haddana ehlul janno noqday, dadkii jannada.
Wallaahi asxaabigaa garan maayo walaal.
Haye, waa kuu bedelayaa. Adigoo daalan ayaa guri baa kaa soo horbaxay. Gurigaasi wuxuu leeyahay laba albaab. Albaab waxa weeyaan dab ololaya ayaa ka maxaa ka baxaya. Albaabka kalena libaaxa gaajo baktiya maxaa yeelay jooga. Kaba labada albaab ka geli lahayd?
Waxaan ka geli lahaa anugu. Waxaan ka geli lahaa bahalkaa baktiyey baan albaabkiisaan ka geli lahaa.
Kasid ka geli lahaa. Haye, aad baad u mahadsantahay. Ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Marka hore magacaaga?
Magacaygu Khaalid Cabdullaahi Salebaan.
Khaalid, see diinta isku tihiin?
Da.
Xagga diinta see isku tihiin?
Waan isku fiicnaa.
Hay, su'aal diiniya ku weydiinayaa. Asxaabigii aan weligii tukan haddana ehlul jannada noqday noo sheeg.
Abu Daalib.
Abu Daalib. Hay, waan kuu bedelayaa. Adigoo daalan ba waxaad ka soo maxaa waxa kaa soo horbaxay guri. Gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna maxaa dab baa ka shidan, albaab kalena libax gaajo baktiya maxaa ida jooga. Keebad ka geli lahayd labada albaab?
Libaax bakti.
Libaaxa. Hay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Su'aal, marka hore magacaaga?
Walaa waan ku dhowahay, magacaygu waxa weeye Xaamud Shareer Guuleed.
Xaamid, su'aal baa ku weydiinayaa. Horta see isku tihiin maxaa idin diinta?
Isku fiican.
Isku fiicanta soo maaha? Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Asxaabigii aan weligii tukan haddana ehlul jannada noqday, bal noo sheeg.
Waxa weeye Jacfar.
Jacfar.
Aa.
Hay, su'aal kalena waa ku weydiinaya, waan kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa, adigoo daalan baad maxaa hayday guri baad ka soo horbaxday. Gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna maxay dab baa ka shidan, albaabna libax gaajo baktiyaa jooga. Keebad laba albaab ka geli lahayd?
Dabka intaan soo qaataan libaaxa horta kusii dili lahaa, horta ma dhintay. Marka waxaan ku odhan lahaa, walaa Khaali Cabdilaahi Salawaano waan ku salaamay. Markaasaan Kaa libaaxa baktiye.
Ka geli lahayd? Hay, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal waan dhowahay, marka hore magacayga waa Asmi Yuusuf Nuur.
Asma, su'aal baan ku weydiinayaa. Intaasan su'aasha ku weydiin, see isku tihiin diintii?
Walaal diinta dee waan isku fiicana.
Hay, su'aal diiniya ku weydiinayaa. Asxaabiga aan noloshiisa aan tukanin haddana ka mid ahaa ehelkii jannada, bal noo sheeg. Hay, waa kuu bedelayaa walaal qurxay. Waxaad ii sheegtaa, adigoo daalan ba waxaad ka soo horbaxday guri. Gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna dab baa ka baxaya, albaabna maxaa yeelay libax gaajo baktiyaa jooga. Keebad labada albaab ka geli lahayd? Keebad ka geli lahayd labada albaab?
Labada albaab. Ka dabku ka baxay.
Ka dabku ka baxay ka geli lahayd. Ay, aad baad u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Su'aal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Sakariya D Santos walaal.
Sakariya, su'aal baa ku weydiinayaa. Waxaad sheegtay adigoo daalanba waxaad ka soo horbaxday maxaa heeday guri. Gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna waxaa taagan libax gaajo bakti, albaabna dab baa ka baxaya. Keebaad ka geli lahayd?
Albaabka dabka.
Albaabka dabka, sababta bal noo sheeg.
Sababta?
Haa, dee dabka maad ku gubanaynin?
Ma gubanayo anugu.
Ma gubanaysid?
Ma gubanayo, haa.
Haye, kuu bedele.
Bedela.
Oo kuu bedelaya.
Bedel waaye.
See diinta isku tihiin?
Diinta waa isku fiicanna.
Hay, su'aal diiniya ku weydiinayaa. Asxaabigaa noloshiisa tukan haddana ka mid ahaa ehelkii jannada, bal noo sheeg.
Asxaabigaas uga maqan yahay. Soo baadhaya laakiin.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Su'aal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, su'aal baa ku weydiinayaa. Maxay waxaad ii sheegtaa, adigoo daalan ba waxaad ka soo horbaxday guri. Gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna maxay ahayd dab baa ka baxaya, albaabna libaax baktiyaa jooga. Keebaad ka geli lahayd?
Ee kaa dabkan ka geli lahaa.
Ka dabka?
Maya, waxaan ka geli lahaa ka libaaxa.
Ka libaaxa?
Ah.
Miyaanu ku cunayn?
Maya, waa kan baktiyeyba.
Hay, waa kuu bedelayaa. Diinta see isku tihiin? Diinta see isku tihiin?
Isku wacanna.
Diinta isku canta maaha. Asxaabigii aan weligii tukan haddana ehlul jannada noqday, bal noo sheeg.
Kamaan gaadhay.
Hay, aad baad mahadsantahay. Een kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa Shaani Films. Marka hore adeer magacaaga? Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii aan weligii tukan haddana noqday ehlul jannada. Ma garanaysid? Hay, waa kuu bedelayaa. Iyada waxaan kugu bedelayaa maxay adduunye maxaa u dambeeya?
Adduunyaha aakhirada masaa leedahay. Hayaa baad mahadsan.
Adeer misal helayaan gal. Bomba.
Waxaad ii sheegtay adigoo daalan baad guriga Gurigaas laba albaab buu leeyahay.
Maxaa markaa?
Albaabna maxay waxaa taagan maxay libaax bakti baa jooga. Albaab kalena dab baa ka baxay. Kebad ka geli lahayd? Miyaad guban? Dab baa ka baxay.
Nin tuurla tabuu socdo ma waaye, si buu gelaya.
Xagga suuqa walaal. Meesha baad joogtaa?
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ka baxa
Isma laba kale.
Su'aal baa weydiinaya, weliba su'aal diiniya. Saxaabigii aan weligii tukan noloshiisa haddana noqday ehlu jannada bal noo sheeg.
Saxaabigaas wuxuu ahaa Xaaris bin Maalik baan la odhan jiray.
Xaaris bin Maalik baa la oran jiray. Hay, waa kuu bedelayaa. Adigoo daalan baad maxaa yidhi guriga kaa soo baxay. Gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna libaax baktiyaa jooga, albaab kalena dab baa ka baxaya. Keebaad geli lahayd labada albaab?
Labada albaab waxaan geli lahaa ka dabku ka baxay.
Oo waayo? Dabka ma gubanay?
Maya, si farsamo leh aad u gelaysaa.
Si farsamo leh?
Haa, si aad kaga badbaado dabka aad gurigana u gasho.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Weliba diiniya. Waxaad ii sheegtaa asxaabiga noloshiisa tukan haddana maxaa hayday jannada. Waa kuu bedelayaa walaal. Adigoo daalan baa waxaa ka soo baxday gurigaas laba albaab buu leeyahay. Albaabna libaax baktiyaa jooga, albaab kalena dab baa ka baxay. Keebaad geli lahayd? Libaax. Haye, aad baad u mahadsantahay.
Xaaji. In yara yara ganacsana naga qaleen.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalay ka baxa Shaani Films. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Dayib Suleymaan, oon dhowahay.
Hay Dayib, su'aal baa ku weydiinaya. Diinta say isku tihiin?
Aad baan isugu fiicana.
Haye, bal waxaad ii sheegtaa asxaabigan weligii sujuudda dhigin amaba aan tukan haddana ehlu jannada noqday.
Saxaabigii aan weligii tukan?
Hadda haa, ehlu jannada haddana noqday, dadkii jannada.
Macnaha dima tobankii lagu bushaareeyey mise?
Haa, jannadu gala jannada.
Waxaa baan filaya Waxshi.
Waxshi buu ahaa.
Haa.
Haye, maxay su'aal kale aan ku weydiinaya, aadna waad u mahadsan tahay. Adduunye maxaa u dambeeya isleeda?
Sidee calashaan?
Adduunye maxaa u dambeeya?
Ma nihaayada dhammaadkeeda miyaa?
Adduunyo.
Haa.
Maxaa u dambeeya?
Haaye, ma dhammaadkeeda dee maxaa dadka ku haray?
Anuu adduunyaan ku yidhi, adduunye maxaa u dambeeya?
Adduunya waxa u dambaysa un xumaan iyo baa u dambaysa, dad faasiqiin inay isugu soo hadhaan.
Ayaa isugu soo hadhan baa u dambeeya.
Ayaa u dambaysa, haa, oo diintoodu yaraato waxa weeye.
Hay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawo barnaamijka su'aalay ka baxa Shaani Films. Walaal, marka hore magacaaga?
Yusuf Cabdilaahi waa.
Hay Yusuf, su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaa is leedahay adduunye bay u dambeeya?
Dee adduunyadu waa dhammaanaysaa un.
Iyadoo dhamaata u dambaysa adduunya.
Ha, iyadoo dhammaysa u dambaysa un.
Haye, su'aal kalena waan ku weydiinaya oo diinaya. Weligii asxaabigan weligii tukan haddana ehlu jannada noqday sheeg bal.
Cumar ibnu Taabit.
Cumar hee?
Cumar ibnu Taabit.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena iyo su'aalaha toddobaadkan halkaas ayuu noogu eegyahay. Daawada, labadii su'aalood aan weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aasha koowaad waxay ahayd: waxaa sheegtaa asxaabigii aan weligii maxaa hayday tukan haddana ehlu jannada noqday. Asxaabigaas wuxuu ahaa Cumar binu Taabit. Su'aashii kalena waxay ahayd: waxaad sheegtaa adigoo daalan baad guri ka soo horbaxday. Gurigaas maxaa hayday laba albaab u leeyahay. Albaabka mid waxaa yaala dab, ka kalena waxaa yaala maxaa hayday libaax, maxaa hayday dhintay, libaax gaajo u baktiyey. Waxaan ka gelayaa jawaabtuna tahay libaaxa gaajada ka baktiyey meesha joogo, waay gaajo u baktiyey. Su'aasha kale waxay ahayd: adduunye maxaa u dambeeya? Adduunyana oo baa u dambaysa. Daawada, barnaamijkeena toddobaadkan halkaasi ayuu noogu eegyahay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay anigoo Xamdi Khadar Jaamac Xamdi Kaaba. Annaga iyo barbaarta Shaani Filmisba waxaan idiga tegaynaa amaana Allah.